الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 177aad ee kitaabka Lulu Walmarjaan, axaadiista laga soo jamciyey Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim. Waana labada kitaab ee kulminaya abwaabta shareecada oo dhan, gaar ahaan axaadiista ka hadlaysa, hadday cibaado tahay, hadday caqiido tahay, hadday mucaamalaad iyo wax addoommada dhex maraya uu yahay, hadday akhlaaq tahay, qaybiyaad iyo mustaqbalka ee dadka ka horeeya hadday tahay, ummadihii hore iyo ambiyadii iyo wixii ummadahaas dhex maray haddii lasii sharxayo oo Qur-aanka lasii faahfaahinayo, abwaabta diintu ay ka kooban tahay oo dhan kutubta ka hadasha ee axaadiista ah ayay ka mid yihiin. Waana labada kitaab oo ugu waaweyn ummaddu ay isku raacday qeybteedii hore iyo kuwan hadda joogaba. Sidaan marar badan tilmaanayna, qofka muslimka ah ee labadaas kitaab ama mid ka mida daraaseeya ama axaadiista mukhtasaraadkooda a daraaseeya, wax badan baa uga iftiimaya diintiisa iyo shareecadiisa. Waxaan ku jirnay kitaabu sifati aljanna, iyo weliba qeybtii labaad uu uga gudbay oo ku saabsanayd tilmaamaha laga bixinayo jahanama iyo waxyaabaha ka horeeya ee qiyaamaha dhacaya. Waxaan soo gaadhnay baabun annaaru yadkhuluha aljabbaaruun waaljannatu yadkhuluhaa adducafaa. Naarta waxaa u badan oo geli doona oo dadka u badan ee gelaya ay noqonayaan dadkii isla weynaa, aljabbaaruun, dadkii kibray buu odhan doonaa, almutakabir iyo almutajabir buu odhan doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadduu kibro uusan taago, inuu wax dulminayo oo wax burburinayana shaki ma laha. Saasuu jabbaaruunta usoo qaatay. Dadkii kibirka badnaa oo xaqa iskala weynaa ayaa naarta u badan. Danyar ha ahaadeen, dad hodana ha ahaadeen, laakiin waxa qooqu uu ku badan yahay baa wuxuu yahay dadka ama mansib leh ama hanti haysta. Jannadana waxaa gelaya buu yihi dadkii ducafada ahaa, dadkii Ilaahay isu dhiibay ee xuduudda ilaaliyey, oo markay dadku arkeen dad adduunyo israacinaya inaysan ahayn liiday markaas, oo waxa weeye loo qaatay dad liita inay yihiin, ama sidoodaba danyar ahaayo wax xaqa ka mashquulinaya uu iska yaraa. Xadiiska 1809, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: taxaajat iljannatu wannaaru. Waxaa dooday, takhaasamaataa wey, way doodeen wey, aljannatu jannadii iyo wannaaru naartii yaa xujaytamay oo su-aalo isdhaafsaday, way isxujeeyeen wey. Faqaalat innaaru, naartii baa waxay tidhi: uuhirtu, waxaa la ii dooray oo aniga laygu gaar yeelay inay soo galaan bilmutakabiriina waalmutajabbiriin, kuwa isweynayn jiray iyo kuwii waxa weeye wax khasbi jirayoo qabkooda hirgelin jiray. Labadooda waa isku macne, markii laysu keeno unbaa waxay la kala duwayaa mooye, isku macnay xambaarsan yihiin. Oo kibirka waxaa ka dhalanaya in wax la burburiyo oo la qooqo. Wa qaalat iljannatu, jannadiina waxay tidhi: maa lii, maxaa ii sugnaaday? Way ku faanaysaa. Laa yadkhulunii, aysan igalaynin, ilaa ducafaau nnaas, Dadka kuwoodii tabarta yaraa, wasaqatuhum, iyo kuwoodii laga dhacay weeye. Hadda halka kuwoodii nolosha ka dhacay maaha, waa kuwii dadku ay ka dhaceen. Markii haddaan isticmaalo luuqadan ay dhalinyaradu u badan yihiin, iga dhac iyo waan kaa dhacay iyo, waxaa looga jeedaa dankaamalihi ama iga leex. Marka kuwoodii dadku ay ka dhaceen oo dadku aysan dan ka geli jirin oo aysan waxba, maxaanku idhaahdaa, dan ka lahayn, dadkii noocaas ahaa baa igelaya bay tiri. Marka qofku waa inuu ogaado dadka uu ku dhex nool yahay sida ay u arkaan ma aha xaqiiqadiisu. Waxaa dhici karta dadka aada la nooshahay oo dhan inay ku weyneynayaan oo waxa weeye ay kuu soo baxayaan oo ay ku hadal hayaan, laakiin Ilaahay agtiisa garab kaneeca aadan ka dhanayn. Waxaa dhici karta meesha aada ku nooshahay cid kaa warqabta iyo cid ku hadal haysa midna inuusan jirin, laakiin Ilaahay agtiisa waxa aad ka tahay uu yahay waxaan la qiyaasi karin. Arrinkaas marka waa arrin aada u weyn oo u baahan inaysan dadku ku kadsoomin waxa dadka iyaga lamidka ah ee addoommada ah ee bani aadamkii ay ka rumaysan yihiin. Sababta waxa wax qiimeynaya oo laysku qiimeeyaa waa wixii Ilaahay agtiisa kuu yaallo wey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay markuu kala xugmiyey wuxuu yidhi liljannati, jannadii wuxuu u yidhi: anti adigu raxmatii, naxariistaydii baa tahay. Arxamu biki, waxaan kuugu naxariisanayaa, man ashaau min cibaadii, intii aan doono oo addoommadayda ah. Dadkii aan u naxariistay baa ku gelaya wey. Marka ayaa ku gelaya adduunka markii la joogay dadku ha ku liideen, dan yaysan kaa gelin, laakiin mar haddii naxariistii Ilaahay lagugu daboolay, saan soo marnay, wixii kale oo dhan waxba kaama dhimayaan. Wa qaala wuxuu ku yidhi linnaari, naartiina: innamaa anti, adigu waxaad tahay un cadaabun, cadaab baad tahay, dab holcaye baad tahay. Ucadibu biki, waan kugu cadaabayaa, man ashaau, ciddii aan doono oo min cibaadii, addoommadayda ka mid ah. Walikullin, waa tanaa kasii daran, walikulli waaxidatin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka midana, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mil-uhaa, buuxinteeda ayaa xaq ah. Naartu waxay leedahay oy xaq u yeelatay muggeeda in la geliyo, jannaduna waxay xaq u leedahay in la buuxiyo. Oo laakiin waxaa laga buuxinayaa muxuu yahay? Naarta dadkii mutaystay baa laga buuxinaya, laakiin jannada way dhici kartaa Ilaahay dad uu ku tafadulay inay galaan, xataa dad cusub in loo abuuro oo laga buuxiyo waa soo aroortay. Laakiin naarta dad aan mutaysaninna looma abuurayo, dad aan shaqaysaninna laguma riixayo si loo buuxiyo. Ilaahay cadaaladiisaa keentay. Fa ama annaaru, naartii soo maaha, falaa tamtali'u, ma buuxsamayso. Dadkii, maxaanku idhaahdaa, mutaystay ma buuxinayaan, xataa yadaca, ilaa Alla uu saaro, rijlahu, lugtiisa ilaa uu saaro. Waa tilmaanuu nebigu ka bixiyey oo inaan qaadqaadno waxba aan inooga baahnayn. Ereyga macnihiisana in sidaa loo sheego, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhawaaqay, Ilaahayna uusan addoommadiisa lamid ahayn, waxa loola jeeda iyo tilmaanteedana aan la garanaynin, carabi ahaan inaan sidaa u macnayno oon aynu dhaafno unbuu u baahan yahay. Ilaa Alla uu saaro lugtiisa, fataquulu, ay tidhaahdo naartii, qatin qatin qatin, ay tidhaahdo, waa igu filan tahay, way igu filan tahay, waan buuxaa, ilaa ay ka tidhaahdo. Fa hunaalika, halkaas, Markaas ay arrintu sidaa dhacdo, Alla uu soo farageliyo, ayay tamtali-u buuxsamaysaayo, wayuswaa, waa laysu soo dumayaa, waa laysu soo dumayaa, bacduhaa qaarkeed ilaa bacdin, qaarka kale yaa loo soo dumayaayo, cidhiidhi bay noqonaysa. Walaa yadlimu Allaahu, Ilaahay ma dulminayo, caza wajalla, min khalqihi, addoommadiisa kama dulminayo, axadan, qof. Wuxuu saa u leeyahay, naarta dad aan mutaysanin lagama buuxinay. Hadday isdhinto oo dadkii mutaystay ay buuxin waayaan, Ilaahay baa ku istaagayo, cidhiidhi bay isu bedelaysa si dadka ku jira ciqaabtoodu ay usii darnaato. Wa ama aljannatu, jannadii soo maaha, fa ina Allaha caza wajalla, Alle tabaaraka wa tacaala, yunshi'u lahaa, dadka mutaystay hadday buuxin waayaan maxaa lagu samaynaya? Yunshi'u lahaa, iyada waxaa loo abaabulaya oo loo amaamudaya oo loo abuuraya khalqan, khalqi baa loo abuuraya. Dad baa Ilaahay raxmadiisa ku mutaysanaya inay jannada galaan, ama kuwii waxaa weeye dunuubta galay ee naarta loo qadaray, shafaacada Ilaahay uu ka amraya ha looga soo saaro, ama addoommo cusubba Ilaahay ha u abuuro. Awoodiisa iyo raxmadiisa muuqanayso oo iyadana waa la buuxinaya. Xadiiska 1810, xadiidu Anas bni Malikin radia Allahu tacaala canhu, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: laa tasaalu, kama zuulaysa, jahannamu, jahannam, taquulu, inay leedahay oo mar walba ay ku soo celcelinayso: hal min masiid, war wax siyaadihii ma jiraan? Weli ma buuxsamine, dad kale ma la ii hayaa? Dee sida Qur-aankaba kusoo aroortay, kororsiima ma jirtaa? Weli waxbaa iga bannaan. Xataa yadaca rabbulciza, ilaa Allaha ciziga iyo sharafta u saaxiibka uu saaro, fiiha jahannamu, qadamahu, cagtiisa uu saaro. Marka waa tilmaan Ilaahay uu leeyahay. Carabi ahaan waxa qadam loo yaqaanana waa la sheegi, tilmaantu nooca ay tahayna lama yaqaano, sababtoo haddee Rabbiba mayna arag. Layskuma dhibo meelahan oo kale, maadaama Nebigu uu ku dhawaaqay oy saxiix tahay, qeyb ka midana ay Qur-aankaba kusoo arooreen. Waxa weeye wixii carabi ahaan loo yaqaanana waa la sheegi, tilmaantu waxa ay tahayna Ilaahay baa yaqaana baa la odhanaya. Fataquulu, waxay odhanaysaa markuu qadamka saaro, qad qad bay odhanaysaa, wacizatika, cizadaadan ku dhaartaye, igu filan, igu filan, igu filan bay odhanaysaa. Xasbii, xasbii bay odhanaysaa. Ogow hadda waxa laga buuxinayo waa bani aadam 9 bilood ku dhashay oo adduunka ku noolaa oo qaan gaadhay oo waxa weeye loo digay oo loo sharxay oo loo bayaamiyey, dhinac walba looga yimid, waqti lagu bixiyey, waxaasaa kaa horeeya, waxaasaa kaa horeeya, waxaasaa kaa horeeya la yidhi, oo ku kaaftoomi waayo, sidaasna ku mutaystay inuu naarta ku galo. Marka waqtigii adduunka uu joogay oo uu qooqayey oo uu xumaanta samaynayay iyo marka la isbarbardhiga waqtiga uu jahanamo ku jiray isma laha. Waxaasoo dhanna shaydaan baa ka shaqeeyey oo inta yaruu joogayana u qurxiyey, waxa ka horeeyana u yareeyey. Wayuswaa, waa lasoo dumayaa, bacduhaa qaarkeed, ilaa bacdin, qaarka kalaa loo soo dumaya, si ay cidhiidhi aan laga neefsan karin, walciyaadu billaah, ay u noqoto. Xadiiska 1811, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam. Tanaa kasii daran, sababtoo ah ahlu naarku markay naarta galaan, Ilaah naga badbaadiye, rajo waxay qabaan dhowr marxalo maraysa. Marxaladda koowaad waxa weeye in cadaabka laga khafiifiyo, waa looga jawaabaya inaan la khafiifinayn. Maraaxiisha waxaa ka mid ah in laga soo saaro oo Adduunkii loo celiyo si ay usoo toobad keenaan, iyadana waa laga jawaabaya. Marxaladda saddexaad iyo maraaxisha waxaa ka mid ah in la cafiyo oo la iska cafiyo, iyadana waa laga jawaabaya. Inay isfurtaan bay soo jeedinayaanoo ay waxay isku furtaan haddii uu jiro laga aqbalo, ama qaraaba ay maxaanku dhahdaa u gargaarto, iyadana waa laga jawaabaya. Maraaxisha ugu dambaysa waxaa ka mid a rajo inay qabaan ah inay dhiman doonaan maalin maalmaha ka mid. Taasaa marka laga jawaabayaayo xadiiskan oo kale ayaa ka jawaabaya, oo waxaa weeye quusta ugu dambaysa. Ilaahay naga badbaadiyo maalinta. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, yu'taa waxaa la keeni doonaa markii dadku ay qeybna jannada gasho qeybna naarta gasho, oo dadkii jannada ku jiray ee la cafinayay ama loo dadkii naarta ku jiraan la cafan oo kabaa'irta ku galay naarta, laakiin ahlu tawxiidka ahaa qeybna loo shafeecay qeybna Ilaahay uu ka soo saaray, oo hadda wax jannada laga jannada geli doonana uusan jirin, wax naarta laga soo saarayana uusan dhinnayn, buu hadalkaani dhacaya. Oo quusta ugu dambaysa iyo farxadda ugu dambaysa xagga ahlujannaha. Yu'taa waa la keeni doonaa bilmowti, mowtkii baa la keenayaa. Waa markii aan jannadana cido u dhinnay, naartana cid ka soo baxaysa aysan jirin. Ka hay-ati kabshin amlax. Kabshigu waa wanka weyn, amlaxna waa nooca diilimaha leh oo meelaha qaarkood ka garan oo xubnaha qaarkood midab ku leh. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdaan waa midabka madow iyo caddaan laga garanayo, laakiin caddaanka u badan amlax bay yidhaahdaan. Iyo wan weyn oo midabkaa leh isagoo u eg oo dee ahlu jannaha iyo ahlu naarkuba ay arki karaan yaa la soo qaadaya, markaasaa dhexdooda la dhigay. Fa yunaadii munaadin, mid dhawaaqaya oo Ilaahay uu amray ayaa dhawaaqay, kuwii waday wey. Muxuu odhanayaa? Yaa ahla aljanna, reer jannihiyo baa la odhanaya. Kulligood way soo milicsanayaan. Fayashra'ibuuna, ishraaba baa laga keenay bay yidhahaan culimada qaarkood, waa luquntaagga wax kaa sarreeya, ya wax kaa sarreeya aada waxa weeye fiirisid. Way luquntaagayaan, way kor bay fiirinayaan. Fayashra'ibuuna, kor bay maxaanku idhaha madaxa u qaadayaano meesha looga dhawaaqay bay fiirinayaano. Wayanduruuna, way fiirinayaan. Fayaquulu, wuxuu ku odhanayaa midkii dhawaaqayay, hal tacrifuuna haadaa, kan ma garanaysaan? Suuradii ay ku soo arkeen markii nafta laga qaadayay yuu iyaga u wataa. Ile qof kastoo nafta laga qaadayay malakulmood waa arkaya, geerida wuu arkaya, geeridaan dheela wuu arkaya, wuu dhadhaminaya, waa loo suuraynaya. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, nacam haa, maxaanu garan la'nahay, haadaa kan almowtu weeye. Wa kulluhum dhammaantoodna qad ra'awhu wuu arkayo, way soo dhadhamiyeen, way fahmayaan. Uma yunaadii, wuxuu dhawaaqayaa midkii dhawaaqayay, reer naareedkiibuu dhawaaqaya, yaa ahla annaariyow. Fayashra'ibuuna wayanduruuna, way madax taagayaan wayna fiirinayaan. Fayaquulu hal tacrifuuna hada buu ku odhanaya. Fayaquuluuna nacam, hada almowtu wa kulluhum qad ra'aahu, mid walba iyo ka mid uu soo arkay. Maxaa la samaynayaa marka? Maxaa loogu dhawaaqaya? Fayudbaxu, waa la biraynayaa, geeridii baa la biraynayaa. Ile malaa'igta horey maxaan ku idhaahdaa, iyadu waxa weeye Ilaahay keliya soo hadhayay. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa, yaa ahla aljanna, reer jannaadow, khuluudun, waaritaan baa la go-aamiyey, falaa mowta, geeri ma jirto. Wayaa ahla annaari, reer naareedkiiow, khuluudun falaa mowt, geeri ma jirte ogaada, nin walba meeshuu ku jiro ku waarayaa wey.
Uma qara, wuxuu akhriyey: waandirhum yowma alxasra, uga dig maalinta qoomamaha iyo shallayga, id waqti la shallaayayo, qudiya alamru, arrinkii la xugmiyey. Wakaas waa markii mowdkiiba meesha laga saaro, oo xadiiska soo socdaa aada u sii sharxaya. Wahum iyaguna hadda oo loo digayo oo la joogo oo loo sharxaya waxaa ka horeeya fii gaflatin, gaflay ku sugan yihin. Oo aada ogtihiinoo dad muslimiin ah oo tawxiidsanaya ayaa waxaa niyada kaga jirta waxay qabtaan inay garan la-yihiin. Salaada uma soo kacayaan, khayr ma qabanayaan, haddana waxay rumaysan yihiin waxay qabtaan oo hadda macno leh inuusan jirin. Gaflay ku sugan yihiin, waana loo digaya. Waxaasaa ka horeeya. Wa haa-ulaa'i, kuwaas oo waxaa weeye sidaas ku dambayn doonaa, fii gaflatin, gaflada ku sugan, ahlu dunyaa, dadka adduunka jooga qeyb ka mida weeye. Wahum iyaguna laa yu'minuuna, ma rumaynayaan waxaa loo sheegayo, yacni uma dhaqaaqayaan wey inay sii shaqaystaan oy ay ka hortagaan. Kanaa sii sharxaya shallaygu sida uu u maxaanku yidhaha qaabka uu yahay. Xadiiska 1812, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa saara, markay ku ahaadaan, ahluljannati, reer jannaadkii, ila aljannati, jannada markay ku sugnaadaan, oo cid dambe oo hadda jannada la gelinaya aysan jirin, ninkii ugu dambeeyey naarta laga soo saaray oo uu noqday ninkii ugu dambeeyey jannada galay, saan soo marnay qeybo ka mid ah. Wa ahlu naari, dadkii naartuna iyaguna ay ku ahaadaan, ila naari, naarta xaggeeda ay u sugnaadaan, oo cid dambe oo hadda naarta laga soo saaraya aysan jirin, yaa jii'a la keenayaa oo lala imanayaa bilmowti, mowdkii laftiisi sidii loo geeriyoonayay baa la suuraynaya, xataa yujcala, ilaa la dhigo, bayna aljannati waannaar, meel jannada iyo naarta u dhaxayso oo labaduba ay ka arki karaan. Uma yudbaxu, waa la biraynayaa. Goormaa la biraynaya? Waa markii loo dhawaaqay oo de aan soo marnay. Uma yunaadi, wuu dhawaaqayaa, munaadin, mid dhawaaqaya: yaa ahla aljanna, laa mowt, geeri ma jirte, ogaada hadda kadib. Wayaa ahla annaari, reer naareedkiiyowna, laa mowt, mowt iyo dhimasho ma jirte, ogaada. Waa kan marka hadda meeshay ka dhalanayso. Fayasdaadu, wuu kordhayaa, fayasdaadu, way kororsanayaan dheh, ahluljannati, reer jannaadku waxay kororsanayaan oo u siyaadaya, faraxan ilaa faraxihim, faraxoodii, farxaddii ay ku jireen een soo marnay ee mar walba ay lahaayeen "Ilaahayow, maxaa noo dhiman?" ayay farxad ku kororsanayaan. Oo maxaa meesha ka baxaya? In la geeriyoonayo. Haddii mar haddaan la geeriyoona, meesha markaa la degan yahi unbaa lagu jirayaa wey. Wayasdaadu, way siyaadsanayaan, ahlu naari, dadka ahlu naarka ah ee maalintaa halkaas inay ku jiraan ay qadarantay oon cid kale laga soo bixinaynin, xusnan, murug bay kororsanayaan, ilaa xusnihim, murugtoodii ziyaado ku ah. Murugta iyo calaacalka iyo qaylada iyo codsiga, waxyaabahaasoo dhan, mar haddii qofku uu naarta galo oo xilligan la gaadho hadda xadiisku uu sharxayo, waxba ma taraan. Inta ka horeysa oo qofku uusan aakhiro tegin ayuu is ilaalin karaa ama shaqaysan karaa ama wax qaban karaa. Si kalena qofka maskaxdiisu kuma hagaagi karto oo kuma toosnaan karto ilaa toosnaanta meesha lagu baranayo inuu yimaado oo wax daraaseeye mooye. Qofku waa inuu shareecad, mar hadduu qaan gaadho, qofku waa inuu shareecadiisii usoo fadhiisto oo uu barto oo wixii waajibaad ah ee lagama maarmaanka ah uu meel iska saaro. Axaadiistu afar qodob baa ugu badan waxay ka hadashay, afar iyo qur-aankuba, xataa qur-aanka iyo axaadiista oo issharxaya, afar qodob baa ugu waaweyn. Afartaa qodob baa waxaa ka dhasha lix kale baa ka dhasha. 10-kaa baab bay shareecadu ka hadasha.
Afarta ugu waaweyn markaan soo qaadano, wixii caqiide la xidhiidha, maxaa lagu abuuray, xaggee ka timid, danta laga lahaa maxay ahayd in lagu abuuro, imisaa joogaysaa halkan, xaggee ku dambaynaysaa, adiga hortaa adduunka ma lasoo maray, ma lagaa dambaynayaa, maxaa kaa horeeya, adduunka dad nooceeba kuula nool, maxay kala rumaysan yihiin, wixii caqiide la xidhiidha. Adduunka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa bay shareecadu sharxaysa. Nolosha kale ee labaad bay shareecadu sharxaysa. Adiga Ilaahay baa kuugu deeqay oo kuu gartay meesha arrimaha waaweyn lagu sharxayo in dhexdaada la keeno oo dad 24-ka saac ka shaqaynaya aada heli karto oo dariskaagaa weliba. Kaas waa min baabi alcaqiida. Baabka labaad waxaa weeye waxa laguu abuuray ee adiga lagaa rabo see ku ogaanaysa. Abwaabulcibaadaat baa la yidhaah. Maxaa Ilaahay loogu dhowaadaa, maxaa Ilaahay aan maxaan ku idhaha loola imanin oo Ilaahay uusan rabin. Baabka saddexaad waxaa weeye abwaabulmucaamalaat. Addoommada maxaa idinkala dhexeeya? Haddaad waalid tahay, haddaad madax tahay, haddaad daris tahay, haddii musaafira, wax alla wixii bani aadam asbaabta uu idinku dhex maraya leh, maxay shareecadu ka timi? Baabka afraad waxa weye abwaabu lakhlaaq. Habdhaqankaagu siduu noqonaya adduunka intaad joogta. Waa afarta shay ee lagaa xisaabinaya wey. Afartaasa waxaa ka dhalanaya lix kale oo shareecadu ay ka hadasho oo jaamic marka la yidhaahdo kitaabka xadiiska uu ka hadlay. Inta marka aan la gaadhin meeshii la isku xisaabinayay yaa inaad wax qabato awood u leedahay. Laakiin adigoo dhaga xidhan oo adduunyo kusii jeeday oo weliba xataa marka lagula hadlo lagu xasuusiye cadhoonaya oo u qaadanaya in wax laguu dhimay, haddaa meeshan tagtid hawshaadu ma sahlan, hawshaadu ma sahlan. 1813, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: maa bayna mankibay lkaafir. Mankibayn asalkiisa waxay ahayd mankibayni, nuun baa ka maqan oo waa tahniya oo maxaan ku idhaha la idaafeeyey. Waxa loo in alkaafir loo idaafeeyey baa nuunta loo jaray oo al iyo nuun baan la kulmin karin. Marka idaafada ayaa jaraysa. Maa bayna mankibay lkaafir, qofka kaafirkaa labadiisa garab inta u dhaxaysaay, masiiratu 3 ayaamin, 3 maalmood socodkeedu bay la eg tahay. Oo yaa soconaya? Liraakibi almusric, ninka gaadiidka saaran ee weliba dadejinaya oo eryaya, 3 maalmood inta uu u socdo baa labadiisa garab loo soconayaa qiyaamaha inta u dhaxaysa. Marka qof noocaasa baa laga dhigayaa si uu cadaabka u dhadhamiyo, walciyaadu billah. Waxa kaa horeeyaa wax sahlan ma aha. Bani aadamkuna way islumiyaane, ogaada, way islumiyaan. Waalidku awlaadiisa meel qalloocan buu u horseedi karaa, darisku dariskiisa meel qalloocan buu u horseedi karaa, madaxdu dadka ay maamulayaan meel qaldan bay ku hogaamin karaan, saaxiibku saaxiibkiis meel qaldan buu ku hogaamin karaa. Waa la islumiyaa. 1814, xadiidu Xaarithata bni Wahbin Alkhusaaciy radia allahu tacaala canhu qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: alaa ukhbirukum, ma idinka waramaa, biahli ljanna, bisifaati ahli ljanna, tilmaamaha ahlu jannuhu ay leeyihiin adduunka intay joogaan. Muxuu yahay? Kullu daciifin, waa qof kasta oo isliidaya Ilaahay hortiisa. Daciifkani ma aha kii caatada ahaa ama waxa weeye aan waxba haysanin ama waxa weeye aan caqliga badnayn oo aan aqoon lahayn lagama wado, mutawaadic baa laga wada. Qof kasta oo Ilaahay agtiisa isku daciifinaya oo aqoonsan inuu addoon yahay, inuu addoon yahay, laakiin Ilaahay agtiisa wuu ka sarreeya, dadkana kama liito. Mutadacifin, oo isdaciifinaya oo Ilaahay agtiisa marka laga hadlayo Isdullaynaya, isqaadqaad ma leh, kibir ma leh, kamaynaya. Markii shareecada laga hadlayo, waxaani ma banaana, waayahay, waxaan jooji, waayahay buu istaagay. Baynamaa dadka isaga lamidka ama dariska ama la nool ama la da-da ama ay isku heerka yihiin ay xadhig furan yihiin. Ninkaas sida Ilaahay agtiisa looga jecel yahay, hadduu dhaarto, dhaartaas Ilaahay siday ku fuli lahayd buu uga shaqaynay, ayuu uga shaqaynay. Low aqsama, hadduu dhaarto, cala Allaahi, alla hadduu ku dhaartana, la abarahu, waa u baarinimo falaya Ilaahay. Dhaartaasi say dhab u noqon lahayd uu Ilaahay ku garabgelaya sida loo jecel yahay. Alaa ukhbirukum, yaana idin, maxaan ku idhaahdaa, idin sheegay, biahli nnaari, dadka naarta gelaya tilmaamahooda hadda idin muuqda. Kullu cutullin, mid kasta oo madax kakan oo madax adag oo xaqu uusan gelin, ya oonu soo istaagayn. Dhinaca kale adduunyadana jawaadin waxay ku fasiraan waxa weeye maal kulmin badan, gacanna adag. Labadaas sifay isugu jirtaa jawaab. Wax wuu ururin yaqaanaa, laakiin wax ma bixin yaqaan, wax ma bixin yaqaan. Mar hadduu saas yahayna macnaheedu waxa weye ma dhargeyo wey, mid kastoo adduunya aan ka dhargin wey. Mustakbirin oo waxa weeye iskibrin yaqaan, xaqa marka laga hadlayo aanu soo istaagin. Marka tilmaamahaasay leeyihiin. 1815, xadiidu Cabdillaahi bni Zamca radia allahu tacaala canhu annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ka maqlay, yakhtubu, nebigoo khudbaynaya. Khudba dheer buu jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khudbadiisii wuxuu ka xifdiyey saddex qodob. Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka waramay ninkii reer Madyan ahaa ee reer Thamuud ahaa ee hashii Nabiyullaahi Saalix mucjizada looga dhigay oo iyagu ay ka dalbadeen markay go-aamiyeen inay dhuundhabaan oy maxaanku idhaha gowracaan, ninkii isagu ku dhiiraday buu ka warramay. Waxaa kaloo uu ka hadlay ninkii ugu horeeyey ee Carab u soo horseeday inay shirkigan ku dhacaan, waxyaabaha qaarkood ay qaataan oo wadamadaa ka shisheeya iyaga uga soo, maxaanku idhaha, gudbiyey, uga soo guuriyey. Xukun kale oo dadka dhexdooda ahna, waxyaabo dadka akhlaaqdooda la xidhiidhana, oo qofka bini aadamka ah neeftan xagga dambe ka timaada oo qof aysan ka imanayn uusan jirinna, qofkii ay ka dhacdo inaan lagu maadsanin maadaama qof walba ay ka dhacdo, iyadana wuu ka hadlay. Oo looga jeedo wixii bani aadamku ay ka siman yihiin qofna inaan lagu liidin, wax adigaba kaa dhacaya inaadan qof ku liidin. Arrimahaasuu ka hadlay. Qeybbaa marka qiyaamaha khusaysa. Wadakara, wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, annaaqata, hashii buu sheegay ee Nabiyullaahi Saalix mucjizada looga dhigay oo dee Qur-aanka kusoo aroortay, iyo waladii midkiina wuu sheegay caqara, boqon gooyayo bireeye oo isagu sabab u noqday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi, wuxuu akhriyey id inbacatha ashqaahaa, markuu u banbaxay oo isagu isu soo mutaxay kii ugu nasiib darnaa oo qoomkii Saalix ka mid ah, oo isagu yidhi anaa beraynayay ii daayay. Inbacatha laha, waxa u soo baxay oo isu soo mutaxay oo usoo xaydxaytay inuu bireeyo rajulun nin. Tilmaamihiisii buu sheegay, noocuu ahaa iyo meelaha uu ka keenay inuu isagu bilaawaha qaato uu ku bereeyo. Wuxuu ahaa nin baa usoo banbaxay casiizun oo isla weyn. Ya casiiz yani waxa weeye cizi isbidaya wey, waa tahakum wey. Hadda waa liidid la liidayo wey in casiiz lagu sheego. Qur-aanka soogmaad arag ahlunaarka in lagu oranayo duq inaka anta alcasiizu alkariim, cadaabka dhadhami baa la leeyahay. Nin waxaa tahay cizi leh oo karaamo leh, adaa sheegan jiray, hadda wixii aawey baa looga jeeda. Waxyaabaha niyada looga dilayay bay ka mid tahay. Casiizu, nin cizi isbidaya, caarimun Oo waxa weeye qaswade ahaa wey, ereygaasaa ugu habboon. Shiriir bay ku fasiraan, laakiin shar badan oo qas u joog ahaa wey. Wuxuu ka shaqaynayo oo u dhadhamayo oo dhan u ahaa wax wax ku qasbayaan oo wax ku xumaanayaan. Caarim maniicun oo waxa weeye ilaashan oo dhowrsoon, oo waxa uu ku tiirsan yahay ee sharta inuu abaabula ku kalifaya, wuxuu ku dhowrsoonaayuu ku ilaashanaayo ku gadaamnaa siday isaga la ahayd fii rahtihi, tolkiis. Nin keligii shar ku dhiiranayaa ma jiro. Nin haddii halkaa u bax la yidhaahdo hal qof ka xoog badani ma jiro. Waxa qofku xumaanta uu samaynayo oo dadka uga xumaan badanayo oo qofkii kasoo horbaxa uu dilayo, wuxuu rabana uu dadka uga qaadanayo, jidkuu rabo u goynayo, tol buu isku halaynaya, isku halaynaya. Qof keligii qof ka xoog badani ma jiro, ma jiro. Marka nin noocaasa buu ahaa oo reer Thamuud oo dhan ay xagga dambe ka taagnaayeen. Maxaa hadda reer Thamuud laynoogu sheegay? Inagu reer Thamuud ma nihi. Waxaa laynoogu sheegayaa qof iyagii oo kala inuusan inaga soo bixin, qof sidii oo kale tolkii isugu hadlaya markuu shar qabanayana inuusan inaga soo bixin. Mithlu Abi Zamca buu yidhi. Marka ninkaas la sheegayaa wuxuu u ekaa oo xagga qabka iyo sharka uu ku dhowaa Abi Zamca. Abi Zamca waa xadiiska saxaabiga warinaya yaa awowayaashiisa kore mid kamida weeya, oo dee waxa weeye soo aan nebiga soo gaadhin oo malaha dhib badnaa oo waxa weeye aan dee shareecada soo gaadhin, iyagu way garanayeen. Marka wadakara nisaa, haweenkii buu sheegay, haweenkii buu ka hadlayo. Faqaala wuxuu yidhi, waa habdhaqankii haweenka lagula dhaqmaye iyo ragga qaarkood siday yeelaan iyo nikaaxaye baa lagu keenaa xadiiskan qeybtan, oo akhlaaqda ragga ee haweenka ay kula dhaqmaan iyo buu nebigu ka hadlayo. Faqaala wuxuu yidhi, yacmidu waa u qastayaa axadukum axadkiin, yaqsudu oo kale wey, yacmid wuxuu u qasdayaa yaa inuu gacan qaadu u qastayaa miyaa caqli xumidiisa. Yajlidu waa jaldinayaa imra'atahu xaaskiisii inuu ka xoog badan yahay intuu sheegto yuu u garaacayaa miyaa foolxumidiisa, jalda alcabdi, sida qofka addoonka ah ee kuu shaqaynaya hadduu mutaysto loo edbiyo oo kale miyuu u garaacaya? Haddana caqli xumidiisa, falacalahu waxaa dhici karta yudaajicuhaa ee yujaamicuhaa inuu jimaaco uu wax ka raadiyo min aakhiri yowmihi miyah, haddana gelinka dambe iyo habeenkii iyo wuu usoo huluulanayaa waxbuu ka rabaa miya haddana isagoo maanta garaacay. Taas caqli ma aha buu leh, caqli ma aha buu leh. Iyadana dhinacaas wuxuu kaga hadlay haweenka sida loola dhaqmay inaysan gaadhin in gacanta loo qaado, inaysan gaadhin, maadaama aan lagaba maarmaynin. Marba haddaadan ka maarmaynin. Uma wacadahum wuxuu ka wacdiyey fii daxikihim, qosolka ay ku qoslayaan dadka qaarkood, min adardati, waxaa weeye neefta ka timaada dadka xagga dambe. Xataa Soomaalidu iyo wadamada qaarkood way ku kala duwan yihiin. Soomaalida in badan oo ka mid xataa magaceeda in la sheego ma rabaan, magaca ay u yaqaanaan xataa in la sheego ma rabaan. Walidaalika waa aniga hadda kusoo celcelinaya neefta xagga ka dambe ka timaada magac bay leedahay oo dhowr dhowr xaraf ah, laakiin wadamada qaarkood adigoo la fadhiya oo wixii iska cunaya oo qadaynaya ama qureecanaya hadday qabato way iska sii daynaya, waxba kuma ah. Sodogii hala joogo, sodohdii hala joogo, xaaskiisa hala joogo, walaashii hala joogo, way iska sii daynaya, sababtoo ah wax Ilaahay uu soo maxaanku idhaahdaa ururiyey oo loogu talagalay inay baxdo, qof walbana way ka dhacdaa. Muxuu ugu qoslayaa buu yidhi axadkii, muxuu ugu qoslaya isaga way ka dhacdaa. Wa qaala wuxuu yidhi, lima yadxaku, muxuu ugu qoslayaa axadukum axadkiin mima yafcalu, wuxuu isaguba sameeyo, adiga way kaa dhacdaa, maxaa ugu qoslaysaa buu leeyahay. Marka waa wacdi dheer oo khudbo dheer ahaa ayuu Cabdullaahi radia allahu tacaala canhu intii uu kasoo xifdiyey Wuu ka soo qaatay kiibuu marka sheegay, laakiin hadda baabka midda ka khusaysaa waa midda hore, idinbacatha ashqaahaadaas wey. 1816, xadiidu Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: Ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi. Qeybtaanu ku sheegayaa ninkii ugu horeeyey ee Carab u keenay waxyaabaha qaarkood ay kaga daydeen. Ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, oo naarta aan ku arkay Camr ibni Caamir ibni Luxay, ninkii la odhan jiray, de way isla garanayeen ayagu, Alkhusaaci ee qabiilka Khusaaci layidhaha ka dhashay oo idin garanaysaan, yajuru, jiidaya, jiidanaya oo isagu ka horeeya oo xagga dambe ku wata qusbahu, mindhiciradiisii, fi naari, naarta dhexdeed. Kay ka soo dhaceen kama go-ayaan, iskama jari karo, mana xambaari karo. Hadda inagii soo marnay labada garab inta udhaxaysaba 3 maalmood loo socdo. Mindhiciradiisuna marka qof noocaasa bay la egyihiin, way ka soo dhaceen, naarta dhexdeeda ku jiidanaya, meel lama gaadhayo, kamana bixi karo. Maxaa lagu haystaa ninkan? Wa kaana, wuxuu ahaa awala man, ninkii ugu horeeyey oo Carab yimid oo sayaba asawaa'ib. Asawaa'ib waa saa'iba oo la jamciyey. Saa'ibaduna Carabtu waxay samayn jireen qaarkood oo maxaanku idhaahdaa ay ku dhaqmi jireen, markii neefka geela ah nacfigiisa ay u bogaan, nacfigiisa markay u bogaan, ama awrku muddaha u shaqeeyo, ama qoodhnimadiisu ha anfacdo oo geela kuwa loo bogay ha ku dhasheen sababtiisa, waa nicmooyinka Ilaahay u bixiye bay ka mid tahay. Waxyaaba noocaasay markay dhacaan iyo waxay ugu abaalgudi jireen inay yidhaahdaan asnaamtaan u sii daayay kan qiimaha leh. Sii daynta weeye. Marka waxay odhan jireen lama qalanayo, lama raranayo, lama iibinayo, waan hibeyne bay odhan jireen. Marka waa nicmadii Ilaahay oo weliba qeybtii ugu fiicnayd oo geel ah oo faraha laga qaaday oo lama isticmaalayo la yidhi wey. Dhaqankaas marka foosha xun, qofkii ugu horeeye ee isagu intuu meelo kale kusoo arkay oo Carab ka baxsan soo minguuriyey oo isagu ficil ahaan u fuliyey, sayaba marka la yidhaah, isagu fuliyey oo sii daayay oo yidhi hadda kadib mana isticmaalayo, mana qalanayo, mana iibinayo, lama taaban karo, lama raranayo yidhi buu ah oo dhaqankaa u keenay. Maxaa marka hadda innaga laynoogu sheegay? Ilaa ninkii ma joogo. Waxaa lagugu sheegayaa inaad ka fiirsatid waxa dadka aada kula talinaysid iyo waxa aad dadka u horseedaysid iyo waxa aan la aqoon jirin oo aada rabtid inaad keentid oo laga yaabo inay kuula muuqato ilbaxnimo, iyo wax dadka u wanaagsan ood meelo kale ka keenaysid oo hawadaadu ay kuu horseedayso, inaad inta aadan ku dhiiranin aad shareecada u bandhigto. Haddii kale waxaa dhacaysa wax adiga lagaa qaatay ilaa qiyaami saaca in lagu dhaqmayo, sababna adigu aada u tahay, wax Ilaahay uu ka cadhoonayana uu yahay. Sidaas hadda innaga laynoogu sheegay. Baabu fanaa'i dunyaa, dunyadu inay dhammaanayso, ay baaba'ayso, wa bayaani alxashri, soo shirintii in la caddeeyo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada laysa soo shirinayo, qaabkee ku dhacaysa. Dhinacyo badan baa laynaga tusaya. Bilowga hore oo adduunka gabagabadiisa waa la sheegaya, marka laysa soo shiriyo waxa dhacaya waa la sheegaya, marka maxaanku yidhaha banaanka la iskeeno waa la sheegaya, marka la soo saarayo dadka waa la sheegaya, adduunka markuu sii dhammaanayay qaabka loo soo uruurayana oo loo dhammaanayana waxbaa laga sheegay. 1817, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: tuxsharuuna, war dadkiiow, tuxsharuuna, waa laydinsoo kulminayaa dhammaantiin, xufaatan, idinkoo kabala, curaatan, oo qaaqaawan oo dharla, Gurlan oo waxa weeye aan gudnayn, aan gudnayn. Ya xufaat waa jamcu xaafin, ninka kabahala. Curaatanna waa jamcu caarin, waa qofka aradka aradan wey oo dhar la-aanta ah. Gurlanna waa jamcu aqral, oo waxa weye aqral la yidhaahdo waa qofka aan gudnayn oo khilaafkii iyo maqaarkan buuriyada ka horeeya waxa weeye ayaa loo jeeda. Idinkoo sidaas ah, waana sidii dadku ay ku dhasheen, wuu sheegi doonaa say markii horeba ku dhasheen, iyagoo qaawan oo wax dhara iyo kaba iyo xoolo wadan oo aan gudnayn. Caaisha marka way yaabtay, ila waxa lasoo shirinayo rag iyo haween bay isugu jiraan, waana la qaawan yahay baa layidhi. Way isilmaantay oo qaalat waxay tidhi Caaisha, faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allah. Weliba hadda riwaayadda kale oo labadoodu aysan isku raacin labada sheekh baa waxaa ku jirtay waa saw-ataa, alla cawra way ba'day bay tiri, walle cawra way u dhammaatay baa ka horreysa riwaayadda kale. Yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, alrijaalu ma raggii waannisaau haweenkii baa lasoo shirinayaa, yanduru iyadoo uu fiirinaya bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarkii kale, walle cawro waa u dhammaatay yaa ku jirta riwaayadda hore kale. Faqaala wuxuu yidhi Caaishooy, alamru arrinku ashaddu waa ka daran yahay, waa ka dhib badan yahay min an yuhimahum inay maxaan ku idhaahdaa ay daneeyaan oy ka fikiraan oy murug geliso daaki arrinkaaga aad sheegaysid. Maalin cawro la xusuusanayo oo cawro laga fikirayo ma aha maalintaas. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi baa lagu jira, ayaa lagu jira, oo waxa weeye waalidku waladkiisii ka cararayo. 1818, xadiid ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala qaama fiina nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigaa dhexdayada istaagay, yakhtubu isagoo khudbaynaya. Muxuu ka xifdiyey marka khudbadii? Faqaala wuxuu yidhi inakum idinku maxshuuruuna kuwa lasoo kulminayaa tihiin, lasoo uruurinayo, xufaatan idinkoo waxa weeye kabala, curaatan oo dharla, gurlan oo aan gudnayn, kamaa bada'naa oo kale wey Ilaahay hadalkiisa, kamaa bada'naa saan u bilownay awala khalqin abuurkii horeeyey ayaa nuciiduhu ugu soo celinaynaa. Hadalkaasuu lamid yahay. Wa ina awala alkhalaa'iq, addoommada Ilaahay, makhluuqa Ilaahay ka ugu horeeyo yugsaa la marashaynayo oo dhar loo gelinayo, iyadoo la qaawan yahay baa lasoo baxay la marashaynayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, Ibraahiimu weya calayhi salaatu wasalaam. Wa inahu isaguna arrinku wuxuu yahay Ibraahim waa la marashaynaya, isagaa ugu horeeya cid dhar loo geliyo. Maxaa kaloo dhacay? Wainahu arrinku wuxuu yahay iyaduna oo jirta sayujaau waxaa la keeni doonaa birijaalin, dad baa la keeni doonaa. Rijaal hadda dad bay ugu jirtaa, rag keliya maaha, rag iyo haweenba way mudan doonaan. Birijaalin dad baa la keeni doonaa min ummatii ummadayda ka mid ah, fa yu'khadu. Meeshii wuxuu ka hadlayaa xadiiskan qeyb ka mid ah, meelo kale bay kusoo aroortayo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xawdka taagan yahay oo dadkii mu'miniinta ahay isaga soo raacay lagu soo horayo uu ka waraabinayo, Ilaahay hanaga mid dhige, ayuu waxa weeye isagoo dadkii sugaya oo marba koox koox ay soo marayaan weeye waxay dhacaysaa, koox baa laga leexinayaa marka isagoo u jeeda. Birijaalin dad baa la keenayaa min ummatii ummadayda ka mid aho, fa yu'khadu waxaa lala marayaa wey, waxaa lala qaadayaa oo lala marayaa bihim ayaga daata shimaal, xagga bidixdayda ah waa lay baal marinayaa wey, layla garamaraya meeshii la rabay xawdka in la keeno oon ka waraabiyo yaa layla baalmarayaa, malaa'igtii baa leexinaysa. Faaquulu waxaan leeyahay yaa rabbi, rabbigayow, asxaabii waa dadkaygii. Dadkan asxaabidu laba macno way ku dhacaysaa, dad waagiisii joogay inay yihiin iyo dad ka dambeeyey oo calaamadahoodii uu garanayo inay yihiin oo dad ahlu tawxiida oo naarta mudanaya, soomaynaan soo marin, waa dadkii noocaas ahaa.
Yaa Rabbi, Rabbigayo, asxaabii, saxaabadaydii weeye, maxaa dhacay, dadkaygii weeye, calaamadaa ka muuqda, maxaa la ii baalmarinayaa, soo daaye. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Alleh: innaka adigu laa tadrii, ma ogid, kama warqabtid, maa wixii axdathuu ay soo kordhiyeen oo shareecada ay ku soo dareen oo aan shareecada ka mid ahayn, bacdaka, adiga bacdigaa. Arrinkaasi arrin aada ugu baahan wey in loo fiirsado, in aada loogu fiirsado wixii akhlaaqa, wixii habdhaqana, wixii mucaamalo ah, wixii cibaado ah, wixii caqiide ah, aada in loogu fiirsado wey oo aan lagu kadsoomin dadka badankood maxay sameeyaan. Fa aquulu, waxaan odhanayaa buu yidhi, kamaa qaala alcabdu, sidii uu yidhi addoonkii assaalixu ee wanaagsanaa, Nabiyullaahi Ciise wey. Marka lagu dhago Suuratulmaa-ida aakhirkeedaa sharaxday ya ayuu ku dacwoonaya, wuxuu leeyahay: wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, anugu goobjoog baan ka ahaa waxay samaynayeen, waan ka warqabay intii aan dhexdooda joogay, ilaa qowlihi tabaaraka wa tacaala casiizi alxakiim. Addoonkaas Nabiyullaahi Ciise sida uu ku jawaabay oo kale baan odhanayaa buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi, fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa oo kale: innahum iyagu lam yazaaluu, kama zuulin, murtadiina, inay ridoobayaan oo shareecada ay ka laabanayaan, calaa acqaabihim, cidhibtooda inay u laabanayaan, kamaysan zuulin baa la odhanayaa buu yidhi. 1819, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala alla alay wasalam annahu qaala: yuxsharu nnaasu, dadkii waa la soo shirinaya, calaa halaati taraa'iq. Shirkaani marka hadda iyo kii hore oo iyagoon gudnayn oo waxa weeye qaawan oo waxa weeye kabala lasoo shirinayay iyo kan hadda xadiiskan uu ka hadli doono waa laba marxalo. Marxaladan hadda xadiisku uu sheegi doonaa waa aakhiru ayaami dunya, maalmaha adduunka ugu dambeeya weeyaan, oo la rabo dadkii noolaa in meel la isugu geeyo si halkaas waxa weeye dabayl loogu soo diro. Kii hore laakiin wuxuu ahaa markii qubuurta laga soo baxo yuu ahaa, kan wuu ka duwan yahay. Yuxsharu nnaasu, dadkii waa lasoo shirinayaa, calaa halaati taraa'iq, calaa halaati turuq wey, saddex firqo iyagoo ah wey, saddex qaybood iyagoo ah. Taraa'iq bimacnaa firaq. Qur-aankana dee way kusoo aroortay taraa'iq wax isdul saar saaran oo kala duwan inuu yahay. Sabca taraa'iq, firaq baa hadda loo jeeda, saddex qaybood iyagoo ah dadkii waagaa nool, dadka waagaa nool iyagoo saddex qaybood oo kala duwan ayaa lasoo shirinaya. Ardilmaxshar baa loo wadaa, adduunkaa laga soo uruurinayaa, Shaam baa laysugu keenaya, xagga Shaam baa loo soo kaxaynaya. Marka lasoo kaxaynayo saddex nooc iyagoo ah, xagga niyadooda iyo xagga muuqaalka iyo waxa ka muuqda ayaa laga hadlaya. Raagibiina calaa raagibiina oo kale wey, saasoo kale ayaa lagu fasira. Kuwo raagibiina raahibiina waa hal koox, ithnaani calaa baciirin, halaatatun calaa baciirin, wa arbacatun calaa baciirin, wa casharatun calaa baciirinna waa koox. Kooxda saddexaadna waa midda ku xigta oo yaxshuruhum baqiyatahum annaaruna waa koox wey. Waa saddexdaa qaybood wey. Koox marka waa koox fiican oo niyo fiican oo faraxsan, dhinaca kalena baqdin ka qaba, oo qur-aanka waxay ka shabahdaa aayadihii qur-aanka ahaa ee tiro badnaa ee ah falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun oo kale weeyaan. Raagibiina, koox waxa weeye rajo qaba oo quudaraynaya wixii Ilaahay xaggiisa u jiray oo niyadoodu ay kusan tahay wey. Raahibiina, baqayo oo haddana wixii ay soo sameeyeen in loo qabsado, maxaan ku yidhaha, baqdin ay kaga jirto. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun oo kale baa lagu fasira. Koox waa noocaasoo niyadoodu way fiican tahay. Wathnaani, kooxda labaadna noocaana loo soo shirinayaayo waa dad aan aada iyo aada u murugsanayn, laakiin dhaqaaqi waayayo gaadiid soo isticmaalay oo koox koox iyaguna u socdo. Waa qeybta labaad wey. Wathnaani, labaa ku jirta kooxda labaad, Calaa baciirin, awr isla saaran intay gaadiid waayeen. Wa halaatatun, saddex, calaa baciirin saaran. Wa arbacatun, afaro, calaa baciirin. Wa casharatun, 10, calaa baciirin. Kuwana waxa weye kuwo gaadiid saaranoo ardulmaxsharka gaadiid loo, maxaan ku idhaahdaa, oo kooxda labaad wey. Kooxda saddexaadna, wayaxshuru, waxaa soo ururinaya oo soo kaxaynaya, baqiyatahum, inta ka soo hadhay bini aadamka labadaa hore, annaaru, naar baa soo kaxaynaysa. Waa naar Cadan ka bilaabanaysa, sida axaadiista kale ay sheegeen, axaadiista kale ay sheegeen. Oo maxay samaynaysaa? Xagga dambey ka gelaysa, way raacaysa, way kaxaynaysa. Taqiilu, way la qiilooshoonaysaa. Qayluushadu waa hurdada gelinka hore la seexa. Way la qayluushoonaysaa macahum, iyaga la jirkooda, kuwa ay kaxaynayso, xaytu qaaluu, meel alla meeshii ay ku nasanayaan, ay ku qaylushoonayaan. Wa tabiitu, way la baryaysaa, macahum, la jirkooda, xaytu baatuu, meel alla meeshay ku hoydaan. Way ku galabaysanaysaa macahum, la jirkooda, xaytu amsow, meeshay ku galabaystaan. Wax alla waxay sameeyaan bay la samaynaysaa ilaa ay ardulmaxshar ka geyso. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.